Ku horreyne, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal ka dhan ahaa la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriye oo maanta lagu dilay taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan soo koobaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabduladiif Muuse Nuur Sanyare, oo warbaahinta kula hadlayay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ayaa ka warbixiyey howlgal uu amray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo lagu qaaday warshadda kabista ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay ku lahaayeen magaalada Galkacyo, taasoo in muddo ay gacanta ku haysteen koox maleeshiyaad hubaysan. Howlgalka maleeshiyaadka lagaga saaray warshadda oo qaatay muddo dhowr saacadooda waxa uu sababay inuu ku geeriyoodo taliyihii ilaalada madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, iyo saddex xadigleh Axmed Yuusuf Cabdi. Guddoomiye Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare waxa uu sheegay in ku dhowaad 10 ka mid a kooxdii haysatay warshadda kabista gacanta lagu hayo iminka, baaritaanana ay ku socdaan, deetana ay warbaahinta la wadaagi doonaan natiijada ka soo baxda baaritaankaasi.
Shir amniga looga hadlay oo shalay madaxweynuhu shir guddoominayey oo wasiirada golaha wasiirada iyo taliyaasha ciidamada iyo gobolku ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay, madaxweynuhuna amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo, la soo afjaray xerada kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay, oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho, oo khamrada aad aragteen oo godadka ku jirta oo lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayey, oo magaaladu kala xirradu gabdhihii mari waayeen, habeen iyo maalintoodna laga go'ay, oo xumaan badan lagu samayn jiray. Waxaa maxaabiisoo la hayaa 7 nin, waxaa la hayaa khamro aad u fara badan. Inaannu baabuurtii ka gurra meeshii, nimankii waxaan u diray maxkamaddii milatariga. Waxaan ku mahad celinaynaa madaxweynaha oo hogaaminaya howlgalkan oo amarkeeda baxshay oo geesinimadiisa ku dhiiraday, isagana geesinimadiisa iyo gobolka intuu nala joogay waxyaalihii uu ka qabtay iyo dhiirigelinta uu shacabka dhiirigeliyay uga mahad celinaynaa.
Warshadda kabista oo ay lahaan jireen ciidankii xoogga dalka ee ku taalla waqooyiga magaalada Galkacyo ayaa kooxda maleeshiyaadka hubaysane laga saaray in muddo ay xoog ku haysteen, kuwaas oo la sheegay in maandooriyaha qamriga iyo hubka ay ku iibin jireen.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Galan ayaa sheegay in Puntland ay go'aan horey uga qaadatay la dagaalanka maandooriyaha iyo Al-Shabaab, meel walba oo lagu arkana lagula dagaalamo, howlgalka Gaalkacyo ka socdana uu sii socon doono. Wasiirka amniga Puntland waxa uu amray cid walba oo ciidamada amniga ka hor timaada in la toogto, maadaama ayuu yidhi ay lid ku yihiin ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada kale.
Arrintii ka dhacday saakay magaalada Gaalkacyo waxa ay muujinaysaa cabtooyda iyo burcadda iyo argagixisada iyo waxa kan isdhex galay inay ku dhiiradaan inay laamihii amniga iyo ciidamadii ay ku soo weeraraan xarumihii dowladda iyo meelihii ay joogeen. Go'aanka laga qaatayna waxa uu ahaa go'aanka lagula diriray oo lagaga saaray dhulkii ay ku habsadeen oo lagaga qabsaday xarumihii ay khamrada ku iibin jireen iyo daraagiska. Waana uu socon doonaa obereshinkan. Dhammaan intii gashay dagaalka ama garab istaag ama qayb ka ahayd dhammaan waa noo diiwaan gashan yihiin. Inta dhimanna waa ku raad joognaa. Wixii dagaalamana meeshay ku dagaalamaan baan ku layn doonaa. Tusaale cad waxay u noqon doonaan cid kasta oo isku dayda falal amni xumaa inay samayso. Waxaa loo mari doonaa tallaabada iyo habraaca loo maray kuwa maanta halkaa jooga ta oo ka hor timaada amniga iyo nabadgelyada in la laayo siday u garab istaageen. Uga mahad celinaynaa, waana nagu dhiirigelinaysaa hadduu Ilaahay idmo hawshaa iyo obereshinada lagu jiro inay dhammaystirmaan. Gaalkacyo waxaanu ka tegi doonaa iyo gobolka Mudug.
Hadalkan ayuu wasiirka amniga Puntland waxa uu sheegay markii maanta ama gelinkii dambe ee maanta uu ka qayb galay aas magaalada Gaalkacyo lagu sameeyey taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo dagaal ka dhacay halkaasi ku geeriyooday. Xukuumadda Soomaaliyana maanta ayay si rasmi ah maamulka waxbarashada magaalada Muqdisho ugu wareejisay maamulka gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka qayb galay siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qaar ka mid ah siihayayaasha wasiirada ee xukuumadda kalsoonida lagala laabtay, ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta nidaamka waxbarashada ee gobolka Banaadir.
Maamulka gobolka Banaadir in lagu wareejiyey nidaamka waxbarashada ee gobolkan ayaa keentay kadib markii maamulada dalka ka jira loo madax banaaneeyey nidaamyadooda dhanka waxbarashada iyo qaadista imtixaanaadka, marka laga reebo midka shahaadiga ah. Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Godax Barre, ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Maanta waxay ka dambeeya mas-uulka yahay kormeerka waxbarashada gobolka, mas-uuliyaddeedii kormeer heer federaal oo waddankoo dhan wasaaradda waxbarashadu samaynaysana wuu jiraa, laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka Banaadir waxaa la wareegaayo maanta wixii ka dambeeyo oo aad arkayseen saxiixa u dhacay in ay la wareegeen gobolka Banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka Banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaadku, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala helaa war helaa tala hela. Macluumaadku waa aad uu muhiim u yahay. Macluumaadka ururintiisa iyo falaqaynta macluumaadkaas wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegaya.
In la wareejiyey nidaamka waxbarasho ee gobolka Banaadir ayaa waxay qaadatay muddo sanado ah, kadib markii maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada ay ku heshiiyeen, maantana sidaa lagu wareejiyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waxa uu sheegay in wax lagu farxa ay tahay nidaamka waxbarashada gobolka lagu wareejiyo maamulkiisa, islamarkaana sida ugu habboon loo maamuli doono.
Sidaa darteed ayaan ku dhabaar adaynay kuna dhiirannay inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose, dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada. Halkaas waxaa ka baxaya cunuga inuusan aadin iskuul, sababtoo ah waa garanaynaa sababta aan iskuulka loo aadin, oo caa'ilaadka ama qoysasku ma awoodaan inay ciyaalka quudiyaan, waxbarashadana ay ka bixiyaan.
Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay xafladdan ayaa sheegay sidan.
Weyn oo gobolka Banaadir u soo hoyatay weeyaan. Waxaynu bil iyo badh ka hor u dabaaldegnay iyo Golaha Shacabka Soomaaliyeed codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada aqal ee baarlamaanka uu soo gudbiyey ee ahaa gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed. Matalaadii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaaldegnay, dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa, waanuna gudan doonnaa hadduu Ilaahay.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey ama ay u dambeysay warbixintii waryaheena Yunis Duraan Cali. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa digniin iyo hanjabaad waxa uu u diray TV-yada iyo saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland, sida warkani Hargeysa kaga soo diray Ilyaas Cabdi Cali.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa ugu hanjabay suxufiyiinta iyo warbaahinta ka howlgasha Somaliland inay tallaabooyin adag ka qaadi doonaan haddii ay ku gafaan nabadda iyo sidoo kale qarannimada Somaliland. Wasiir Saleebaan Cali Koore oo maanta suxufiyiin kula hadlayay tobabar uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay u dulqaadanayn suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta ee dembi ka gala Somaliland, sida uu sheegay wasiirku.
Waxaad ogtihiin oqolada saxaafaddu waa maalmahan waxaa la lahaa waxaa la xidhay TV-yo, kuwana waa loo soo dhutinaya, waa soo dhutinayna, waxba qarin mayno. Wax weeye TV-ga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo constitutionka saxaafadda, saddexdaa qodob, ceedda constitutionka dalka iyo madax bannaanida iyo nabadgelyada dalka, security, saddexdaa qofka violate gareeya ama dhibaato ku sameeya u aqoonsan mayno in uu qayb ka yahay saxaafadda caafimaadka qabta ee Somaliland.
Waxaan u aqoonsanaynaa inuu qof dangaara ama cidi ku shaqaysanayso ama ummadda Somaliland uu heerayo. Haddaad nagu jeclaan lahaydeen iyo haddaad nagu nabcaan lahaydeen, sababtoo qodobka constitutionka dalka iyo madax banaanida dalku waa waajib qof kastoo idinka midi inuu difaaco. Saasuu dastuurku idin faraya. Constitutionkana waa inay saxaafaddu u hoggaansantay, ama ha laga lahaado Somaliland ama ha laga lahaado. Qolyihii aan waagii dhaweyd xidhnay, negotiation baad noo socda. In good news, aada uma jeclidin, waxbaa la xidhay.
Hadalka wasiirka Somaliland ee warfaafinta ayaa kusoo beegmaya xili muddo bil ka badan ay xidhan yihiin telefishinada Star iyo sidoo kale Universal TV, kuwaasi oo uu sheegay wasiirku in wadahadal loogu socdo islamarkaana ay xaaladooda dejin doonaan. Somaliland ayaa waxaa inta badan wariyaasha iyo ururada xuquuqul insaanku kaga cawdaan caburinta loo geysto suxufiyiinta iyo warbaahinta ka howlgasha. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Markan Kismaayo. Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta lasoo xidhay, iyadoo weli ay jiraan khilaafyada salka ku haya arrimaha siyaasadda ee saameeyey Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa noo soo warramay.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku yeeshay kulankii ugu dambeeyey ee kalfadhiga labaad ee golaha. Kulanka lagu soo xiraya kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa ka qayb galay inta badan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyagoona fasax galay muddo hal bil iyo bar ahi. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo hadal ka jeediyey xiritaanka kalfadhiga ayaa xildhibaanada ka maqnaa fadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha ee ugu baaqay in ay kasoo qayb galaan kalfadhiga saddexaad. Ugu dambeyntii guddoonka baarlamaanka ayaa shaaciyey in kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland uu dib u furmi doono 9-ka bisha Oktoobar ee dabayaaqada sanadkan.
Maanta taariikhdu waa 9-ka bisha sideedaad ee Agost 2020. Kalfadhigii maanta oy taariikhdu tahay 9-ka bisha sideedaad waa noo xiran yahay 2020-ka. Insha Allahu wuxuu ku aadan yahay furiinkiisa 9-ka bisha 10aad ee Octoobar. Marka Ilaahay cimriga hadduu noo gaarsiiyo inta ka horeysa, fadhiga waa noo xiran yahay sida caadiga ahayd. Haddii wax soo kordhaan, guddiga joogtada ah baa inoo joogi doona insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin, waa noo xiran yahay. Hala soo dadaalo kalfadhiga kale, dadkii safro siday ugu soo qaybgeli lahaayeen.